Tani waa munaasabad heerkeedu aad u sarreeyay, islamarkaana ah sagootin iyo maamuus dufcaddii 23aad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baarbe ee magaalada Muqdisho, kaa oo maanta lagu sagootiyey 178 arday oo dhammaystay dhinaca waxbarashada dugsiga sare, islamarkaana ku guulaystay imtixaankii qaran ee dhowaan dowladdu ay qaaday. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen baahda waxbarashada sida jaamacadaha, waalidiinta, ardayda qalinjibinaysay, eheladooda iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulka dugsiga ayaa si heer sare uga qabsoontay gudaha magaalada Muqdisho. Hadal qiimo badan oo halkaasi uu ka jeediyey madaxa waxbarashada ee dugsiga Baarbe, Mudane Cabdulaahi Dheere, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in waxbarashada hore loo sii wado kana faa'iidaystaan wakhtigooda.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalin aad u qiimo badan oo aan sugaynay, iskuulku dafcaddii 23aad oo maxaa ahaday Baarbe, kaasoo ka ahayday ardada tiradoodu ay ahaday 188 arday, hase yeeshee 187 arday, 178 arday ayaa imtixaankii ku gudubtay. Waxaa naga haray 10, waana marka ugu horreysay ee arday keenaha oo tiro intaas ay harto. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaa hadda soo hartay in ay maaragtay jaamacadaha iyo meelaha waxbarashada inay aadi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waddanku wuxuu u baahan yahay waa resourceki waddanka, waxa ay ardaydiinaan oo loo baahan yahay berito inay dadka nidaamkan hadda jiro wax ka beddesho ay samayso. Waxaan yidhaha marka dufcaddan la baxday maxay eeday magacan quruxda badan ee ah maxay eeday maamuus iyo macsalaameyn. Waxaan rabaa marka waagii hore jaamacadaha si sahla laguma heli jirin, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in mas-uuliyiintii jaamacadda ay noo joogaan, ay idin leeyihiin waxaan rabnaa inaan wax idin barna, kusoo dhowaada.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjabiyaasha ayaa kelimado isku jira suugaan iyo mahadcelin halkaa uga jeediyey maamulka sare ee macalimiinta iyo mu'asasada Barba Primary and Secondary School ee ku aadan juhdigii 12kii sano ee fasalka ay dhex fadhiyeen, taasi oo ugu dambeyntii ay guula ay ka gaareen.
Haddii aan kusii socdo, waalidiintana iyagana way mahadsan yihiin, dadaal iyo juhdi dheer u soo maray inay anaga halkaana soo gaarsiiyaan, weliba iyagoo wax badan inoo sameeyey. Ma dhihi karno wax kastay ina siiyeen, laakiin waxaan dhihi karnaa intii dadaalkooda bay inoo koreen oo wax kastay u baahan yihiin anaga dartiina bay inoo siiyeen. Iyagana waalidiinta inta noogu imaaday, aabbaha iyo maamooyinka, insha Allah waan u mahad celinaynaa dhammaanteenaba. Anigoo ku hadlay afka iskuulka Baarbe, dhammaan ardayda waan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa macallimiinta, sidoo kale madsharafta kale ee jaamacadaha iyo iskuullada kale ka socdo, iyagana waan mahad celinaynaa. Idinkana waxaa idin leeyahay insha Allahu tacaala horumar wacanaa idin rajeynaa. Waxaa waaye maanta waad qalin jibiseen, berina waxaa waaye jaamacadaha qalin jibin doontaan, beri kale mastera qalin jibin doontaan. Qofba heerka uu Ilaahay gaarsiiyey ayuu qalin jibin doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum Soomaali, see tihiin? Sareeyow maamulayaashaydan salaamayaa, sareeyow macalimiintaydan salaamayaa, dhammaan martideena sare baan salaamayaa, dhammaan ardadeena sare baan salaamayaa. Salaan dabadeed mahad baan u celinayaa oo mahad Ilaah weeye. Sidee maantu madashu tahay makaan Alla lagu xuso oo aan la maanicin, makaan Alla lagu xuso oo aan la maanicin, oo xafladda bilaabatay bisiinkaanu qabanayaa birabilfalaq iyo buruuj beedadkii qur'aan balaayo xijaabkaya aasinka iyo burdaha Allaha boqorkaya baryaadiisa lagu baxsado ayaan baryo u ahay ballanqaadka kii aqbalo xafladda bariyo Rabbiyo badbaadayeel.
Afka jaamacadaha waxaa ku hadlay Mudane Brofesor Afyare oo ka mid ah maamulka jaamacadda Salaam University, wuxuuna la dardaarmay ardayda, isagoo halkaa ku guddoonsiiyey maamulka dugsiga iyo mu'asasadaba deeq waxbarasho oo isugu jirto mid lacag la'aana iyo qiimo dhimis kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi.
Anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Salaam University, waxaan saakay xafladdan u imaanay hambalyada iyo inaan idinla qayb qaadanno farxaddiinna, maadaama ay tahay maanta maalintiinii.
Waxaan leeyahay ardayda maanta qalin bedelatay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad gudateen oo soo gaarteen oo ku soo bixiseen juhdi iyo dadaal iyo dhafar badan. Maanta waxaad guranaysaan mirihii. Waxaan isleeyahay marxalad ayaad ka soo qalin bedelateen. Marxaladdaas dabcan aad ka soo qalin bedelateen waxay tahay marxaladda dugsiga sare. Waxbarashada bilow ayay leedahay, dhammaad ma laha. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhameeyey bahda jaamacadaha waxbarashada sare ku soo dhowaada.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afmeeray maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baarbe, Al Ustaad Jeylaani Maxamed Xasan, oo tilmaamay in sannadihii waxbarashada ay ku soo dadaaleen ardayda, haatan ay u taagan yihiin in ay waxbarashada ka sii shaqeeyaan.
Ardadii imtixaanka gashay oo ku guulaystayna waa u hambalyaynaynaa. Intii hartayna waxaan leenahay ha caajisine, sidii hore oo aad hadda uga dhacday ku laabo. Maxaa yeelay waxaa la ii sheegay arday ardayda ka mid eh oo sanadkii hore dhacay oo haddana galay imtixaan, kaalinta labaadna ku guulaystay. Marka ha quusanina, maxaa yeelay haddaa quusato waa meesha waa ka baxday. Waxaa kaloon u sheegayaa ardayda, waxbarasho ma dhammaato, waxbarasho ma dhammaato. Waxa waaye waxbarasho ilaa aad ka dhimato oo aad godka ka gasho ma dhammaanayso. Marka waxbarashada yaan laga caajisin, ha la wado. Hal midna waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulada jaamacadaha, haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxyaabo badanaa noo ballanqaadeen. Yacni haddii ballanqaadkaas aad ka dhabaysaan, annagana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa ardada inaan idin soo hagno. Laakiin yay dhicin arday intay la yidhahdo minxa idin siinay oo berrina la yidhaahdo markuu hal sano dhigto sanadka labaadna lacagta waa ka rabnaa la yidhaahdo, yay dhicin.
Dugsiga Baarbe waa mid ka mid a dugsiyada ugu faca weyn ee ku yaala gobolka Banaadir ee dhinaca tacliinta, waana dufcaddii 23aad ee maamuusii sagootin loo sameeyey. Xasan Lakraada ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.